الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ee Suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis kadaba ku been abuurtay cala Allah ilaahay korkiisa subxaanahu wa tacaala, oo wakadaba beeniyey bisidqi runtiina beeniyey, oo risaaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aankii iyo waxyigiina beeniyey, id waqtigii jaa'ah runtaasi ay u timid. Alaysa ma waanu ahayn fii jahannama, jahannama ma waanu ugu sugnayn, mathwan meel lagu nagaado, lilkaafiriin kuwa gaalada ah. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi runta la yimid oo xaqa la yimid, waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo wasadaqa rumeeyey bihi xaqaasna rumeeyey, waa nebiga iyo intii xaqa rumaysay oo ku raacday calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuttaquun kuwa ilaahay ka cabsanaya ah. Lahum waxay leeyihiin ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin maa yashaa'uun wax allaale iyo wixii ay doonaan, cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Daalika abaalkaas jannada ilaahay uu ku siinayo wax kastoo ay doonaanna, jazaa'u lmuxsiniin kuwa ixsaanka sameeya abaalkiisii weeye. Kuwa Allah sida dhabtaa u caabuda sidii iyagoo ilaahay u jeeda oo kale oo arkaya, kuwa ilaahay u caabudaya abaalkoodii weeye. Maxayna sidaa ixsaanka ugu samaynayaan oo sidaas wanaagga badan ilaahay ugu caabudaya? Liyukafira allaahu Allah si uu uga asturo oo uu ugu dhaafo canhum iyaga xaggooda aswa'a aladii kii ugu xumaa camiluu ay camal faleen, acmaasha ay camal faleen kuwoodii ugu xumaa si ilaahay ugu dhaafo. Mar haddii kuwii ugu xumaa loo dhaafayna, kuwii ka sokeeyey iyagana ilaahay waa u dhaafay. Iyo wayajziyahum waxay ixsaanka u samaynayaan, wayajziyahum si allah uu ugu abaalmariyo ajrahum abaalkoodii biaxsani aladii kii ugu wanaag badnaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camal fala. Xagga ajarkana acmaasha ay la yimaadeen camalkii ugu fadliga badnaa ugu wanaagga badnaa ayaa ilaahay ku abaalmarinaya. Intii hadda ka sukayseena iyagana ilaahay waa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu inoo ku sheegay aayaddan dadka qofka ugu dulmiga badan qofka uu yahay oo cid ka dulmi badana aanay jirin. Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, ay laa axada adlamu, axad ka dulmi badani ma jiro qof laba sifo laga helay. Waa labada arrimood oo ilaahay waxa lagu caasiyo ugu waaweyn. Kow, ilaahay buu ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu yidhi ilaahay shariik buu leeyahay ama walad baa ilaahay leeyahay.
Ama Ilaahay cidna ma soo diro. Dhinaca kalena xaqii buu beeniyey oo waxyigii buu beeniyey oo rusushii buu beeniyey. Qofkaas qof ka dulmi badan oo macnaha ka dembi weyne ma jiro. Xaqii markuu u yimidna waa diiday. Kuwaas sifaadkaas leh Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa makaanunigaadigoodu ugu sugan yahay waa jahannama. Istifhaamkan macnihiisu waa taqriir. Kuwa noocaasa oo heerkaa gaaray inay Ilaahayna ku been abuurtaan, xaqii rususha Ilaahay usoo dhiibo Nabiyullahi Maxamed ugu dameeyey calayhi salaatu wasalaamna ay diidaan oo ay beeniyaan, kuwaas naarta jahannama meelay ku sugnaadaan oo ay ku nagaadaan uguma sugna miya? Haah, waa ugu sugan tahay wey. Allah wuxuu yidhi mar kale, kii xaqa la yimid iyo xaqa kii rumeeyeyba kuwaas waa kuwa sida dhabta ah Ilaahay uga cabsada. Waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bih. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Sidqigu sida waa runtii, waa xaqii. Mar culimmadu waxay yidhaahdeen waxa xaqaa la yimid waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cidda rumaysayna waa ciddii ugu horreysoo nebiga raacday, waa Abubakar ama Cali, labadaba waa la yidhi. Mar waxaa la yidhi waladii jaaa bisidqi waa Jibriil, wasadaqa bihina waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin macnaha ugu raajixsan culimmadana ay u badan yihiin waxaa weeye waladii jaaa bisidqi in la yidhaahdo waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa xaqa la yimid. Sidqigu waa Qur-aanka iyo waxyiga. Wasadaqa bihina waa nebiga iyo intii raacday oo xaqa rumaysay. Inay jamac yihiinna waxaa ku tusinaya khabarka laga khabray ulaa'ika kuwaas. Marka mantaasi bimacnaa jamac bay qabtay. Kuwaas xaqa rumeeyey oo xaqii raacay, Ilaahay wuxuu yidhi iyaga uunbaa waxay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Cabsidii Ilaahay wuxuu ku xasriyey kuwaas iyaga keliya inay yihiin dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka abaalkooda, maadaama qoladii hore oo iyagu Allahna ku been abuurtay xaqana beeniyey abaalkoodii laynoo sheegay, kuwaan abaalkoodu muxuu yahay? Waxaa abaal ugu filan Ilaahay wuxuu yidhi lahum maa yashaa'uuna cinda rabbih. War waa ku dhan yahay, wax allaale wixii ay doonaan ayay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, waa jannada. Qof la yidhi wax allaale wixii uu doono qalbigiisa kusoo dhacuu leeyahay, haddii nicmo u dhimani ma jidho. Abaalkooda intaasaa ku filan inta loo sheegay. Wax allaale wixii ay doonaan ayay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin oo jannada ay ku leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala abaalkaasna dadka la siinaya wax allaale waxay doonaan waa dadka muxsiniinta ah abaalkooda. Ixsaanka waa tii nebigu xadiiska saxiixa ah uu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam, darajada ixsaanka ugu sarraysa oo ahayd an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid sidii adoo u jeeda oo kale. Maxaa yeele adigu haddaadan Ilaahay u jeedin aadan arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa qofka Ilaahay uga cabsada wey. Maxayna sidaa Ilaahay uga caabudayaan? Waxay rabaan Ilaahay inuu u dembi dhaafo, sayi-aadkii la yimaadeenna Ilaahay inuu u dhaafo, xasanaadkii la yimaadeenna ajarka ugu sarreeya Ilaahay inuu ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka siinaya. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis kadaba ku been abuurtay. Daalkaa hore waa fudud yahay oo mashadna, marka waa been sheegid, waa been abuurasho, bimacnaa iftaraa wey. Kadaba ku been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa. Wa kadaba haddana beeniyey, mardii daalkii shad la saarena waa beenin, diiday oo inkiray bisidqi runtii, xaqii iyo waxyigii iyo qur'aankii. Id waqtigii jaa'a xaqu uu yimid, qofkaa cid ka dulmi badanay ma jiro oo ka dembi weyn. Alaysa abaalkoodiina waa kuwa, alaysa ma waanay ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda ma waanay ugu sugnayn mathwan makaanu nigaadi lilkaafiriin kuwa gaalada ah. Thawaa fi lmakaani ay aqaama fiihi wey, ficilka thawaa bimacnaa aqaama wey, waa ku nigaadi.
Waladii kii isagu jaaa la yimid bisidqi, runtii la yimid, xaqii la yimid iyo waxyigii, Nabiyullaahi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalam, oo wasadaqa haddana rumeeyey bihi xaqii. Nebiguna waa rumeeyey xaqii Ilaahay ku soo dejiyey, muuminiintii kalena iyaguna waa rumeeyey. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Qofaan laga helin rumayntaas macnaha taqwo ma leh. Lahum waxay leeyihin kuwa muttaqiinta ah maa yashaa'uuna, wax allaale wixii ay doonaan ayay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin maalinta qiyaamada, waa jannadii dhexdeeda. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun, wax allaale wixii qalbi uu jecel yahay ili ay ku raaxaysatoo dhan bay ku leeyihin. Wahum fiiha khaaliduun, iyagoo weliba weligood ku waaray. Fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan dhegina maqal, ilina aanay arag, qalbi aadamina aan ku soo dhici karin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku abaalmarinaya. Wadaalika abaalkaasina jazaau lmuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya abaalkoodii weeye. Maxayna ixsaanka u samaynaya? Liyukafira allaahu, si Allah uu ugu dhaafo, si Ilaahay uga asturo, canhum iyaga xaggooda, aswa aladii camiluu, kii ay ku camalfaleen dembigii macnaha ugu xumaa ayaa Ilaahay u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen tafsiir waa kii marka hore aan marnay, aswa ama ismu tafdiilka booskiisa in loo daayo, oo markaa la yidhahda waxaa loo jeedaa dembigii ugu xumaayo ay galeen haddii Ilaahay u dhaafo, hale dembiyadeeda yaraana intaa ka hooseeyena Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena wixii ay la yimaadeen kii ugu fadliga badnaa haddii Ilaahay ku abaalmariyo, intii sunnihii iyo wixii kaloo dhanna Ilaahay waa ka ajar siinaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen meeshaan ismu tafdiilku booskiisii ma aha oo aswa bimacnaa sayi wey, axsanna bimacnaa Xasan wey. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wax kastoo wanaaga ay la yimaadeen, wax kastoo xumaana ay la yimaadeen, sayi-aad kasta Ilaahay waa u dhaafaya. Wax kastoo wanaaga ay la yimaadeenna waxa ugu fiican ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Oo markaas acmaashii lala imaanayo dhan saddex baa loo qeybiyey. Wax waa sayi, dembigaas ama ha weynaado ama ha yaraado. Waxna waa Xasan, maxaan ku idhaahdaay camalkaas wanaagsan oo saalixay ama ha weynaado ama camal yar ha noqdo. Waxna labada midna ma ah oo waa mubaax. Marka aswaa hore waxaa gelaya wax kasta oo dembiyo ay la yimaadeen Ilaahay waa u dhaafaya. Xasankana waxaa gelaya markaas wax kastaoo wanaag ah oo ajar laga helo ay la yimaadeen, waxa ugu fiican ayaa Ilaahay ugu ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Iyo wayajziyahum, si Ilaahay ugu abaalmariyo, ajrahum abaalkoodii, biaxsani aladii kii ugu wanaag badnaa, ama wax kastoo wanaag oo ay la yimaadeen, biaxsana ay bilxasani, kii wanaagsanaa, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camal fala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaysa allaah, Allah ma waanu ahayn, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa? Waaba ku filan yahay. Wayukhawifuunaka, rasuulka Ilaahayow, waxay kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwa min duunihi Allah ka sokeeya oo Ilaahay ka sokeeya ay caabudayaan ayay kugu bajinayaan oo kugu cabsigelinayaan. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaan qofkaas min haad, cid hanuunin ka dhaa ma jidho. Waman yahdi illaahu, Allah qofkii uu hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas min mudil, wax dhumin karaa ma jiraan. Alaysa allaahu, Allah ma waanu ahayn, bicasiizin Allah adag oo cizo leh iyo awood iyo xoog, dintiqaamin aarqaadashana u saaxiib ah, oo gaalada iyo cadowgiisana ka aarsada oo cadaab adduuniya mid aakhiraba kaga aarsada waanu ahayn? Waaba yahay. Wala in sa'altahum, haddaad weydiisay rasuulka Ilaahay kuwa gaalada ah, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulka, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan allah, Allah ayaa abuuray. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay: afara'aytum, bal ka warrama marka, maa tadcuuna waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi Allah ka sokow, in araadaniya allaahu, Allah hadduu ila doono, bidurin wax dhibaato ah, Ilaahay inuu maxaanku idhaahda igu taabto oo igu ciqaabo haddii Ilaahay ila doono, hal hunna ma yihiin kuwa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan kaashifaatu durrih, dhibaatadii Ilaahay keenay kuwa qaadi kara oo iga faydi kara ma yihi? Aw amase araadanii hadduu ila doono ee Allah biraxmatin, Rabbigay hadduu naxariis ila doono, hal hunna ma yihiin waxa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan mumsikaatu raxmatihi, Naxariistaa Ilaahay ila doonay kuwa celin kara oo joojin kara oo ii diidi kara ma weyi? Intaba waa maya. Qof dhib Ilaahay la doonayna Ilaahay unbaa ka celin kara, cid kale kama celin kardho. Naxariis qofuu Ilaahay la doonayna naxariistaas cid ka celin kadhaa ma jiro. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, xasbiya Allah, Allah ayaa igu filan, kaafigaygu Allah weeye, asnaamtiinna waxba uguma baahni, waxna igagama xira. Calayhi, Allah korkiisa ayay yatawakkalu tala saarsadaan oo ku calayhi korkiisa ayay yatawakkalu tala saarsadaan, macnaha ku kalsoonaadaan, almutawakiluun, kuwa cid tala saarsanaya Ilaahay macnaha tala saarsadeen, oo khabarka macnihiis bimacnaa amar wey. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu ku camalfala calaa makaanatikum, calaa ariiqatikum wa xaalikum, xaaladda aad ku sugan tihiin iyo wixiina kufrigiinna wata. Innii aniguna caamilun calaa makaanati, aniguna xaaladayda ayaan ku camalfalayaayo aan Ilaahay ku caabuday. Fa sawfa jeer dambe, wakhti aan fogayn ayaa taclamuuna ogaan doontaan man ciddii ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi dullaynaya oo adduunyada ah, oo wayaxillu uu ku dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun oo daa'im ah, waa cadaabka aakhire ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alaysa allaahu bikaafin cabdah. Waa hadal weyn wey. War Ilaahay ma waanu ku filayn addoonkiisa? Addoonkaas waxaa ugu horeeya waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo Ilaahay caabudana waa soo gelaya, Ilaahay waa ku filan yahay. Mar haddaad Ilaahay rumaysay, ku kalsoonow, isagaa kugu filan. Ragcad walba waa inaga akhriyayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo adiga keligaa baan ku caabudaynaa, waxaan u baahanana adiga ayaan kaalmo kaa weydiisanay. Waxa weeye waa alaysa allahu bikaafin cabda facbudhu wa tawakkal calayh. Sideeda cibaadada iyo tawakulka ma kala haraan. Haddaad Ilaahay caabudayso, cibaadadu kaa dhab tahay, Allah hada caabudaysid, isagaa kugu filan, ku kalsoono. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa gaalada ah waxay kugu cabsigelinayaan waxa Ilaahay ka suko ay caabudayaan. Oo mararka qaarkood bay nabiga ku ohan jireen calayhi salaatu wasalaam, haddaadan asnaamtayada iyo waxyaalahan caabudayno aadan noo dayn, bilaayaa kugu dhacaysa, belay kugu asiibayaan, waa maxaan ku dhibaatay kugu geysanayaan. Wakaas waana dhaqan weligii soo jiray oo Nabiyullaahi Huud qoomkiisu waatay ku yidhahdeen, in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Wax kale odhan maynay, ilaahyadayada ku dafay oo bilaayo kugu riday. Ileen waxay qabaan waa ka baqaan dadka ciddii lagu imtixaamo sideeda Ilaahay ka sokow cida inay wax moodo, qalbigeeda cabsi baa loo gelinaya, waa ka baqayaan. Dad badan hadda oo Ilaahay wax ka sokeeya wax moodaya, qalbigooda waxaa ku jira cabsiya, waxaan haddaad ka tagtaan bilaayaa idinku dhacaysa, waa laydin ciqaabayaa, ee adduunkana ee naf iyo maalba waa waayeysa, aakhirana waxbaa idinku dhacaya, saasay aaminsan yihiin. Mar dee wixii ay ku kalsoonaadeen. Marka ciddii iyaga diidan waa ku bajinayaano, waxay leeyihiin haddaadan waxyaga aadan iska dayn, bilaayaa kugu dhacaysaho, ilaahyadayada ayaa wax ku yeelay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaas waa kuwa dhumay. Cid hadda Ilaahay uu dhumiyeyna cid hanuunin ka dhaama jidho, dhinaca kalena cid Ilaahay uu hanuuniyey cid dhumin ka dhaama jidho. Allah ma waanu ahayn Allaha casiiska ah. Meeshan waxaa jumladan loo keenaya macnaa kuwaas Ilaahay waa ka adagay, Allaha qaalib uu yahay, arrintiisa u adag, aarqaadashana u saaxiib ah, oo ciddii Ilaahay caasida kufri ku dhimata Ilaahay waa ka aarsanaya subxaanahu wa tacaala, cadaab baa Ilaahay kaga aarsanaya. Mar kale ayaa xujada lagu oogayaa oo Allah wuxuu yidhi, haddaad kuwaas gaaladaa weydiisid oo asnaamta Ilaahay ka sokoo caabudaya, haddaad rasuulka Ilaahay oo ku tidhaahdid samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Rububiyada Ilaahay ma diidanayn, way oggolaayeen. Idinka yaa idin abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, roobka yaa idin soo dejiya, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu abuuray ama Ilaahay uu maamulayo, waman yudabbiru alamra, adduunkan yaa maamulaya, Allah bay odhan jiray. Taa marka la iskuma hayn, Ilaahay maxaan ku idhaahday waa jiraa iyo ma jiro la iskuma hayn, waxaan Ilaahay waa abuuray iyo ma abuurin la iskuma hayn, kulli gaalada way ictiraafsanaayeen. Laakiin waxa la isku hayay waxay ahayd Allahaas aad rumaysan tahay inuu ku abuuray wax walba u abuuray, caabud keligiis, iyo maya e wax kalan ku lamaananayo.
Intaa la isugu jabay intaasay ahayd. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuushii ka horreysay Ilaahay uu ka soo diray dadku Allaha ay rumaysan yihiin inuu abuuray keligii inay caabudaan oo cibaadada keligii u daayaan. Waa tawxiid aluluhiya midda la isku haya taasi ah. Marka haddaad tirahda yaa samaawaadka dhulka abuuray, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Oo hadday sidaa tahay, dee Ilaaha abuuray caabuda. Marka xujada idinku oganta, ilan tawxiid rububiya waxaa ka laasima tawxiid aluluhiya. Haddaad Ilaahay maamulkiisa iyo milkigiisa iyo abuurtiisa ictiraaftay, dhinaca kalena keligii inaad caabudid waa inaad ictiraafta, waa inaad ogolaata. Markaas ayaa mar kale la xujeynayaa oo Ilaahay subxaanahu watacala nebiga wuxuu faray inuu xujeeyo bal nimankan gaalada ah. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi rasuulka Ilaahayow, war kuwa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan, haddii Ilaahay dhibaato ila doono, dhibaatada Ilaahay ila doonay ma iga qaadi karaa? Waa maya. Dhinaca kale naxariis Rabbigay ila doonay, haddii Ilaahay naxariis ila doono, naxariistaa ma iga hor istaagi karaan? Waa maya. Haddee waxaan lur iyo nafac lahayn iyaguna cibaado ma mudna. Waa kaas. Xujadii hore waxay ahayd inaysan iyagu waxba abuurin oo adduunkan wax ka soo yaalla Ilaahay abuuray. Tan labaadna waxa weeye waxaanay lur iyo nafac inaysan lahayn. Iyagaaba odhanaya lur iyo nafac ma leh. In badan saa u aaminsan waa iyagii lahaa waxaan wax tarimayaan, Ilahay baan ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Inkastoo hadda marar badan ay u aaminsan yihiin waxay wax tarayaan, laakiin xaqiiqada waxa inaysan wax tarayn way ogyihiin. Marka su-aashaa weydiisay, dee wax kale odhan mayaan, lur iyo nafac ma leh bay odhanayaan. Saa hadday yidhaahdaanna mar kale xujadii ku oogantay. Marka waxaad tidhaahdaa aniga Allah ayaa igu filan oo kaafigayga ah, isaga ayaana ciddii cid tale u dhiibanaysa Ilaahay talada ha u dhiibteen subxaanahu wa tacaala. Waxaan lur iyo nafac lahayn isku hallayn mayno, waxba ku fali mayno. Allaha awoodda badan oo casiiska ah oo wax walba isagu haysta oo lur iyo nafac isagu leh, Allaha ayaan ku kalsoonaanayn. Rasuulka Ilaahay markaa qoomkaaga macnaa marka nebigu uu ka quustay qoomkiisa ayaa waxaa lagu yidhi waxaa ku tidhaahdaa waxba iskuma keen jiraan, idinkuna xaaladiinna iyo jidkiinna ku socda, kufrigiinna iyo macaasidiinna, aniguna tawxiidkayga iyo taacadeeda Ilaahay aan ku caabudayaan ku soconaya. Waad ogaan doontaan, laakiin dhowaan waxa idinku dhaca. Ma aha ogolaansho loo ogolaadaye, waa tahdiid iyo goodi wey. Dhowaan ayaad ogaan doontaan cidda cadaabkii dullayn lahaa uu u imaanayo. Cadaabka hore cadaabun yukhziihi waa cadaabka adduunyada, wayna dhacday ayaamo yar kadib. Badar waa tii lagu jiray nimankii kafarada ahaa madaxdoodii oo dhan, halkaa waa tii laga adka oo cadaabka adduunka la mariyay. Sidoo kale cadaabka aakhiro oo daa'imka ah cidda uu kusoo degana waad arki doontaa, idinkayna noqon doontaayo gaaloy. Macnuhu sidaa wey. Allah wuxuu yihi alaysa allaahu, Allah ma waanu ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa mid ku filan, Muxameda sala allahu calayh wasalam iyo cid walboo caabuda waa ku filan yahay wey. Wayukhawifuunaka way ku cabsi gelinayaan rasuulka Ilaahayow, biladiina kuwii bay kugu cabsi gelinayaan min duunihi Ilaahay ka sokeeye waxbay ku yeelayaan bay leeyihin. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haad cid hanuunin ka dhah ma leh. Waman yahdi illaahu, Allah qofkii uu hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaan min mudil cid dhumin ka dhaa ma jidho. Alaysa allaahu, Allah ma waanu ahayn bicasiizin Allah adag oo qaaliba arrintiisa u adag oo ciddii ciqaabkiisa mutaysata siduu doono u ciqaaba, diintiqaamin haddana aargudasho iyo aarqaadasho u saaxiib ah waaba yahay weye. Walain sa'altum haddaad weydiisa rasuulka Ilaahayow, man kumaa khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan Allah, Allah ayaa abuuray. Qul waxaad tidhaahda haddii marka aad saa ictiraafsan tihiin Ilaahay keliya caabuda wey. Mar kale xujeeya, qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, afara'aytum bal ka warrama maa tadcuuna waxa aad caabudaysaan ood baryaysaan min duuni illaahi Allah ka sokow, in araadaniy allaahu, Allah hadduu ila doono bidurin wax dhibaato ah, dhibaato Ilaahay inuu igu asiibo hadduu doono, hal hunna kuwa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan ma yihiin kaashifaatu durrih dhibaatadiisa kuwa faydi kara, dhibaatada Ilaahay igu taabtay ma iga qaadi karaan? Kaashifaatun durrah iyadana waa la akhriyay oo markaas kaashifaatun ay ku camal fusha mafcuul ay u qaadato durrah ra'da markaa la kordhigo. Haddase waa idaafa, labada qiraba waa la akhriyay. Aw amase araadani hadduu Ilaahay uu ila doono, halkaa Rabbi baa kuugu jidhe biraxmati naxariis, hal hunna ma yihiin kuwaasi mumsikaatu raxmatihi naxariistaa Rabbi ila doonay kuwa qaban kara oo iga celin kara oo iga hayn kara ma yihiin? Waa maya. Mumsikaatun raxmatah iyadana waa la akhriya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, xasbii aniga kaafigaygu Allah, aniga Allah baa igu filan, waxba idinkama baahan, idinkay waxaad caabudaysaan Ilaahay ka sokow. Calayhi, cala Allaahi, Allah korkiisa ayay yatawakalu, ay tala saarsanayaan, almutawakiluun, kuwa tala saarsanaya Ilaahay ha tala saarsade. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, yaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiina ku camalfala, macnaha wixiina wata. Innii anigu caamilun, aniguna mid ku camalfali baanahay, calaa makaanatii, xaaladay. Macnaha idinkuna gaalnimadeen macaasidiina wata, aniguna towxiidkayga, daacada Ilaahay aan caabudayo ayaan wadanay. Ma aha ogolaansho loo ogolaadaye, waa goodi iyo tahdiid wey. Waxa idinku dhaca waa ogaan doontaane. Waaba tanba. Fa sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doonta. Halkaa waxaa fiican laabaa la saaray marka la akhrinayo in la isku qabto, maxaa yeele taclamuuna mafcuulkeedii mantaa dambe u dhacay. Fa sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doonta, man cidda yatiihi uu imaanayo cadaabun cadaab yukhsiihi, dullaynaya, waa cadaabka adduunyada, oo wayaxillu uu ku degayo calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun oo daa'im ah, waa cadaabkii aakhire ah. Dhowaan baad ogaan doonta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anagu anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calayka, adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, linnaasi, dadkii ayaana u soo dejinnay, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan oo xaq ah. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna oo Qur'aankii rumeeya oo ku dhaqma, falinafsi, hanuunkaa faa'iidada ka timaada naftiisa unbay u noqonaysa. Waman dalla, qofkii dhuma oo Qur'aanka diida oo hanuunkii xaqii diida, fa innamaa yadilu, waxa qofkaas uu ku dhumaya, calayhaa, calaa nafsih, naftiisa unbuu ku dhumayaa. Dhumitaanka dhibaatada ka timaada naftiisa unbay usoo noqonaysaa, meel ka aadi mayso, cid kale wax ku yeeli mayo. Wamaa anta, adiguna ma tihid rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda biwakiilin, mid loo wakiishay hanuunka inuu ku khasbana adigu ma tihid. In calayka ila albalaaq, xaqa adigu inaad gaarsiisid unbaa lagaa rabaa. Allaahu Allah yatawafaa, waa oofsadaa, al anfusa, nafafyaalkiibaa Ilaahay oofsadaa, xiina mowtihaa, marka ay dhimanayso. Qof walba marka uu dhimanayo nafta Ilaahay baa ka oofsanaya oo ka qaadaya. Wallatii wayatawafaa, sidoo kale Ilaahay waa oofsadaa, allatii tii lam tamut, aan ku dhiman, fii manaamihaa, hurdadeedii aan ku dhiman. Hurdadu iyaduna waa dhimasho yaroo, naftii Ilaahay waa ka oofsadaa qofku markuu seexanayo. Fa yumsiku, dabadeedna Ilaahay wuu hayaa oo agtiisuu ku haya, allatii naftii qadaa Ilaahay uu ku xukumay calayhaa korkeeda almowta, geeridii. Qofkii waa seexanaya, naftii waa laga qabtay, kii inuu hurdada ku dhex dhinto Ilaahay u qadaray naftii lagu soo celin mayo. Hadhow baa la arkaya qofkii hurdada ka kici waayayo, waa kan meydka ah. Wa yursilu, Allah waa soo dira, al-ukhraa, naftii kale oo qofkii waqtigeeda aan la gaarinna Ilaahay waa ku soo celiyaa. Markaasuu qofkii hadhow hurdadii ka soo kacaa, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, oo ah waqtiga geeridiisu ay imaanayso uu ku dhimanayo, naftii baa kusii jiraysa. Inna fii daalik, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin, qolo ayaana ku cibro qaadanaya, yatafakkaruun, caqligooda laba rogaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rasuulka Ilaahay, waxaanu kuu soo dejinnay korkaaga, waxaanu ku soo dejinnay kitaabkan Qur'aanka ah, dadkaana loo soo dejiyey, dadku inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan, inay ku camalfalaan, inay bartaan. Jinkiina waa loo soo dejiyey oo jinkanu haddee wuu dadka wuu la wadaagay kitaabka isagoo xaq ku dheehan, ama annagoo xaq ku dheehan ayaan kitaabka kuu soo dejinay. Qofkii hanuuna oo kitaabkii rumeeye ku dhaqma, hanuunkaa faa'iida ka imaanaysa naftiisa unbay u noqonaysa. Kii dhuma oo xaqa diidoo beeniyana, dalaalka iyo dhumitaanka dhibaatada ka imaanaysa naftiisa unbay usoo noqonaysaa. Mar kalea nebiga marka waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxba ha isku dhibin hanuunkooda, hanuunka Ilaahay baa bixiya, adigu wakiil iyo mas-uul kama ahid hanuunka inay qaataanoo xaqa ay soo galaan. Adiga korkaaga waxa ah xaqa gaarsii bes, intaa wixii ka dambeeya arrinta Ilaahay u da. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala laba geeriyood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay oo waxa nool uu ku sameeyo. Tan hore waa geerida weyn oo qofka nafta inta laga qabto markuu dhinto Nafta aanay kusoo noqonayn qiyaamada, macnaha ka hor aanu soo noolaanayn qofkii. Tan labaadna waxa weye, qofku markuu seexdo waxaa la yidhaahdaa waa geeri yar. Maxaa yeelay qofkii haddee waa kano wax maqli mayo, wax urin mayo, maxaan wax kala garan mayo, waxba ma oga. Qofkii waa kaas sidii wax dhintay oo kale wey. Waa nooc geeri ah oo Ilaahay naxariis inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ileen maskaxdii baa Ilaahay seexinaya, waa kaas qofkii waxbaa ka maqan. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, labadaasba qofku hadduu dhintana nafta Ilaahay baa ka qaada, hadduu seexdana iyadana waa wafaadkii yaraayo, naftii waa laga qaada, meel Ilaahay og yahay ayaa arrinta lagu haynaya. Dabadeedna dadkii laba u qaybsamayaan. Qofkii markuu seexdo, tii iyada laga yimid, qofkii dhintay haddii naftiisa lagu soo celinayo kaas tagta. Laakiin qofkii intuu seexday wafaadkii suqraha ahaa uu ku dhacay, dadkaasa laba u qaybsamaya. Qof geerida dhexdeeda, hurdada dhexdeeda, waqtigii geeridiisu ay ku dhacday oo ajashiisa ay ku dhammaatay isagoo hurda, kaa naftii sidii baa looga haynayaayo, wax kicin karayaa ma jiraan. Hadhow marka la arko waa meyd. Dad badan baa guryaha intay iska furi waayeen markii lagu jebiyey, mase waa meyd buba, xalay baa geeridii u timi, naftii kuma soo noqon. Kii waxu hareenna naftii Ilaahay waa u soo celinaya subxaanahu wa tacaala, iyo waa kaa subaxdii baraarugaya markuu doono. Ilaa inta naftaasina waxay ku jiraysaa ilaa inta waqtigiisa haddii uu ka dhammaanayo. Arrimahaasna cibrooyin ayaa ku sugan ciddii ku cibro qaadanaysa. Innaa anagu anzalnaa waxaanu soo dejinay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah, linnaasi dadkii baanan u soo dejinnay, bilxaqi isagoo xaq ku dheeh ama anagoo xaq ku dheeh. Faman ihtadaa falinafsih, qofkii hanuunoo kitaabkii rumeeyo ku dhaqmoo qaata naftiisa unbuu hanuunay. Waman dalla, qofkii dhumana, fa innamaa yadilu calayha, naftiisa unbuu u dhumay. Dhumitaankaas dhibaatada ka imaanaysa naftiisa unbay ku dhacaysa. Wamaa anta adiguna matid rasuulka Ilaahayo calayhim kuwa gaalada korkooda biwakiilin mid mas-uulka ah. Inay hanuunaan adiga laguma wakiilan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aayaadka noocaani waa intii jihaadku aanu soo degin, laakiin markii dambe Madiine la yimid oo jihaadka la waajibiyey, dadka haddee nebigu inuu la dagaalamo oo gaalnimada uu kala dagaalamo ayaa Ilaahay nebiga faray calayhi salaatu wasalaam. Allahu Allah yatawafaa waa oofsada al anfusa nafafyaalkii xiina mowtihaa, geerideedii waqtigeedii. Waa geeridii weyneyd oo qofka nafta aanay ugu soo noqonayn, naftaa Ilaahay baa oofsaday. Wallatii meesha waxaa kuugu qadaran wayatawafaa, sidoo kale Ilaahay waa oofsadaa allatii naftii lam tamut aan ku dhiman fii manaamihaa hurdadeedana. Waa geeri yaro, qofku markuu seexdo naftii waa laga qabanaya. Fa yumsiku, dabadeedna Ilaahay wuu ka haynaya allatii tii qadaa uu ku xukumay calayhaa korkeeda almowta, geeridii uu ku xukumay lagu soo celinmayo. Qofkii siduu u seexday ayuu u dhimanaya. Wayursilu, Ilaahay waa soo daynaya oo waa ku soo celinaya alukhraa naftii kale oo qofkeedii uu waqti u haray ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalam xadiiskii saxiixeynka Abu Hurayra inuu nebigu ina faray qof idinka idinka midihi markuu firaashkiisa aadayo ha huf, weliba macawistiisa qaybtiisa qaybteeda hoose ha ku huf, maxaa yeelay ma oga wax firaashkiisa uga dameeyey. Markaasna ha yidhaahdo: bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, allaahuma in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bimaa taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin. Ducadaas in la bartoo la akhristo aad bay u fiican tahay. Inna fii dalik, arrimaha waxaa ku sugan wafaadkaas kala duwan iyo sida Ilaahay u maamulayo, la aayaatin cibrooyin baa ku sugan liqowmin qolo ayayse ugu sugan yihiin yatafakkaruun caqligooda laba rogaya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا من دون الله أولياء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42, aayadda 43 ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, bal iska badaayay, ittakhaduu waxay yeesheen kuwii gaalada ah, min duuni illaahi Allah ka sokow, shufacaa'a kuwa ay aaminsan yihiin inay u shafeecayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, awalow kaanuu, ee kuwaas ee ma shafeecayaan, xataa haddii ay yihiin, laa yamlikuuna kuwa aan hanan karin, shay-an waxbana aan haysan, walaa yacqiluun waxnana aan fahmayn oo caqli aan lahayn. Qofku ama maankiisu wax ku xalliya iyo caqligiis, ama maal buu wax ku xalliya, labada midna ma leh. Seebay marka dadka wax u taraya? Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, lilaahi Allah oo keliya ayay u sugnaatay ashafaacatu ergagalkii, jamiican xaal ay tahay mid dhan oo waxba aanay ka maqnay. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard. Kuwaa haddaanay waxba lahayn, Ilaahay isagu samaawaadka iyo dhulka iyo waxa dhex yaalloo dhan Ilaahay baa iska leh. Uma dabadeedna ilayhi ilallaahi Allah xaggiisa uunbaa maalinta qiyaamada turjacuun dadow laydiin soo celinaya. Waidaa dukira allaahu, Allah marka la xuso, waxdahu xaal uu yahay keligiis, ishma'azat waxaa didaysa quluubuladiina kuwii quluubtoodii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn. Laa ilaaha ila allah marka la yidhaahdo waa ka naxaya qalbigoodii, waa didaya, waa kogayaa qalbigoodii. Waidaa dukira marka la xuso aladiina kuwa min duunihi Ilaahay ka sokeeya, markii asnaamtii iyo awyadii iyo awliyadii laga sheekeeyo, idaa hum waqtigaasba yastabshiruun kuwa bishaaraysanaya oo farxaya weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa gaalada ah Ilaahay ka sokow kuwa ay caabudayaan waxay u yeesheen oo u caabudayaan bal inay u shafeecaan, bal inay aakhiro wax taraan, bal inay adduunka wax taraan. Inay shafeecada waxa la yidhahdaa sideeda qofku waxa uu rabo cod in lagu biiriyo oo uu yidhahdo qofkaa waxa uu rabo ha loo sameeyo. Waa ka qofka marka shafeecada gelaya, qofka uu agtiisa ka shafeecaya qof agtiisa wax ka ah waa inuu yahay. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala cid iimaan saxiixa iyo camal saalixa laga helay mooye, cid kalena Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo sheegaya kuwaas haddii inaanay waxba haysan. Qof aan waxba haysan muxuu shafeeci karaa? Waxba ma haystaan baa Ilaahay. Laa yamlikuuna shay-an. Shay-an waxay dhacday fii siyaaqi nafyi, macnaha wax alla abuurtay mulkisan yihiin ma leh. Waxaas marka noocaasa sidee bay u shafeecaya? Ma shafeecay ka dalbayna xataa haddaanay waxba haysan? Teeda kale caqli ma laha. Waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu wax ku qabtaa ama maal uu leeyahay ama maan iyo caqli uu leeyahay, labadii midna ma leh. Waa dhir iyo dhagxaan, maxaan ku idhahday, wax dhintay, waxaan waxba qaban karin, waxba ma haystaanba. Markaas ka gadaalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bini aadankii u caddeeyey shafaaco dhan Ilaahay inuu keligii haysto, cid kale oo la wadaagtaa ma jidho. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, shafaacoo dhan xaal ay dhan tahay waxba aanay ka maqnayn Ilaahay keliyaa iskale. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Maalinta aakhiro dad shafeecayaa waa jiraan, laakiin dadkaas markay shafeecayaan mayagaa shafaacada amarkooda ee ku socodsiinaya oo leh Ilaahaya waa shafeecayna, intaan naarta ha laga saaro, intaan jannada ha loo siyaadiyo? Maya, ma dhici karto. Khalqiga Ilaahay waxa ugu shafaaco weyn Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaguna Ilaahay oo aan shafeeco ma oranayo. Waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii shafaacada weyn, shan shafaaca nebiga Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam, midda ugu weyn oo ah midda mowqifka dadka laga dareerinayo, markii ambiyadii kaleo dhan ay yidhaahdaan nafsii nafsi, mid walba uu yidhaahdo maanta nafteedaan u baqaya, waatuu yidhi nebigu anigu waa tegaya, carshiga Ilaahay hoostiisaan ku sujuudaya, markaasaa ammaan fara badan baa Ilaahay ii furaya, wax badan Ilaahay uu ku ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Odhan maayo Ilaahay oo aan shafeeco. Markuu muddo dheer halkaa ku sujuudsanaado ayaa Ilaahay xaggiisa lagala soo hadlaya: yaa Maxamed, irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac.
Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, Ilaahay weydiiso waxaa ka rabta, Ilaahay waa ku siinayaa, shafeec, shafaacadaada Ilaahay waa aqbalayaa. Markaasuu nabigu codsanaya bal dadka in la kala dareeriyo, la kala xukumo oo dhibaatada wada haysata in laga saaro. Markaas dadka Ilahay kala dareerinaya subxaanahu wa tacaala. Marka cid kale marka inay tidhaahdo anaa shafaaco iska haysta, meesha Nabiyullaahi Maxamed halkaa la gaarsiiyey, waxaan dhici karin wey. Shafaaco marka Ilaahay baa iska leh. Qur-aanka marka marar badan Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala shafaacadu sideedaba sidaas weeye, Ilaahay baa kulligeed iska leh. Faa'iidada waxaa weeye oo keli ah, qofkan loo shafeecayo awalba Ilaahay waa u diyaariyey oo awalba Ilaahay u qadaray qofkaasi jannada inuu galo sidiisa ama darajada la gaarsiiy. Ila shafaacadu siyaalo badan bay ku imaanaysaa. Qof naarta ku jiray ayaa shafaacadii naarta lagaga saaraya, jannada la keenaya. Qaar jannada ku jiray ayaa darajaadkoodii kor loo qaadaya jannada oo meel sare la geynaya. Qaar naarta ku jira ayaa naartii laga fuudaynaya, sida nebiga adeerkiisa oo kale, Abi Taalib. Nebiga shafaacadiisa naarta laga fudaynaya, ehlu naarka midka ugu naarta fudud weeyaho, labadaa rees magaadho ayaa dhuxul naareed ay kaga dhigaysa, maskaxdiisu ay la karayso. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Marka shafeecada siyada xikmadeedu waxa weeye, qofkan awalba Ilaahay waa ugu talagalay darajada inuu gaarsiiye qofka la leeyahay shafeec fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay uunbaa la muujinaya bas. Malaa'igtu markay shafeecayaan, maxaan ku idhahda, ambiyadu ay shafeecayaan, saalixiintu ay shafeecayaan, qofkan awalba meesha la gaarsiinayo Ilaahay waa u diyaariyey. Dadkan Ilaahay fadliga ay ku leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabaa inuu muujiyo, waa un intaas. Marka man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, shafaacada Ilaahay baa idnaya. Saddex shardi bay leedahay. Qofka loo shafeecayaa waa inuu yahay qof Ilaahay raalli uu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Kan shafeecayaana isaguna waa inuu yahay qof muwaxidaho Ilaahay raalli uu ka noqday. Waa ka shafaacadana qofka waa in loo idnaa. Saddexdaa shardi marka la helo ayay shafaacadu imaanaysa. Laakiin qof shafaacada isagoo iskala imaan karaa ama adduunkan baan ku qalqalsanaya, ilain dad badan hadda musiibadu waxay ka haysataa annagoo adduunka jooga baan waxay leeyihiin kii noo shafeeci lahaa aanu qalqalsanayna, waxbaanu u bixinaynaa, maxaan ku idhaahdaaye, qasaa'id baan u tirinaynaa, waa ammaanaynaa, wakaas waa ku xiraanaynaa. Ujeeddada waxa weye hadhow ha idiin shafeeco. Waa shafaaco baatil ah. War shafaacada haddaad shafaaco rabtid, Ilaahay keliya marti uga noqon bes. Markaas kadib Ilaahay isagaa haddii shafaaco aad u baahatid, ciddii kuu shafeeci lahayd Ilaahay isagaa kuu diraya. Arrinta Ilaahay keli ah marti ugu noqo, cid kale shafaaca maxaan ka raahda ka rajeeyo hana ka codso. Maxaa yeele shafaacuna Ilaahay baa haysa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi markii la xuso Ilaahay keli ah oo la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, war Ilaahay keliya ha la caabudo, kuwa qiyaame aan rumaysnayn quluubtooda waa didaysa, waa cararaysa, arrintaa way necabta, maxaan ku yidhahda, way ka soo kogaysaayo, aad bay u nabcaysanaya. Marka la yidhahdo war u kaadiya, war maxaan ku yidhaahdaaye, asnaam baa jidha wax taraya, awliye wax taraysaa jidha, war awgaan baa jirana, markaasay bishaaraysanaya, farxayaana, waxay leeyihiin haddaa la rabaa, waxaan rabnaa sidaa weeye, saasaa fiican. Bal sida arrintaa Ilahay inuu ku caddeeyey fiiriya oo dadka loogu kala saaray. Qof ka xanaaqaya war Ilaahay keli ah ha la baryo, keligii talada ha loo dhiibto, keligii gargaar ha la weydiisto, oo odhanaya awliyada baa diidan tahay. War Ilaahay haddii aan ateecay oo xaqii Ilaahay aan siiyey, awliyada sidee ku diiyey? Qofka sidaa samaynaya isagaaba weli ah. Ila welinimada maxaa lagu helaa? Waa iimaan saxiixa iyo camal saalix. Qofkii labadaa la yimid siis waa weli, dadku ha kala darajo sarreeyaan. Marka Ilaahay keliya ha la baryo, ha lagu kalsoonaado. Marka la yidhaahdo dadka Ilaahay waxbaa laga tegey, qalbigooda liilan shirkiyaa ku jira, khatar wey. Laakiin haddii la yidhaahdo aw hebel baa jira, ziyaaradii hebel ha la bixiyo, awliyadii baan u baahannahay, waxbaa si noqday, markaasna waa farxiyaana, waxay leeyihiin wadaadkaasaa diinta wax ka garanayo, ninka saxdahay kaa wey. Maanta waxayna haysta wey, waana wax weligeed soo jidhay. Allah mustacaan. Weligaa marka Ilaahay keli ah ha la baryo, ha lagu kalsoonaado, gargaar ha la weydiisto, ha ka shakiina, qalbigaana aysan wax ka gelin. Cid kalaa waxhaysatana weligaa qalbigeena, weligeena qalbigeena waa inaysan gelin. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi am ittakhaduu, amtaan tii muqadicada ahayd weeye, bimacnaa bal weeye, ma waxa ay yeesheen kuwii gaalada ahaa, macnaha weyba yeesheen, bal iskaba daaye, Ittakhaduu way yeesheen min duuni illaahi Allah ka sokow shufacaa'a, kuwa Ilaahay agtiisa uga shafeeca oo wax tara, ama adduunkaba Ilaahay agtiisa uga shafeeca ayay samaysteen oo ay leeyihiin Ilahay agtiisa wax nooga taraya. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahay, ay ayashfacuuna, ma shafeecaya kuwaas, walow kaanuu xataa haddiiba ay yihiin laa yamlikuuna kuwa aan hananayn oo aan haysan shay-an waxbana, walaa yacqiluun caqlina aan lahayno aan waxba fahmi karin. Xataa markay caabudayaan ama baryayaan maba ogaba, warba uma hayaan. Waxa noocaas ah miyaa shafeecaya? Waa maya. Qul waxaa tidhahda lilaahi Allah bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadii jamiican dhammaan xaalay tahay. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Uma dabadeedna ilayhi ilallaahi Allah xaggiisa uunba turjacuun dadoo laydiina celinayaayo. Ilaahay agtiisa laysugu tegi doonaa maalinta qiyaamada, halkaasa cid walba abaalkeeda Ilaahay ku marinaya. Waidaa dukira allaahu, Allah marka la xuso, waxdahu xaal uu yahay keligiis, ishma'azat waxaa didaysa oo cararaysa. Ishma'azat culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen inqabadat, macnaha waa kogaysa quluubtoodii, aad bay u naxaysa. Quluubuladiina kuwii quluubtoodii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuuran, aayaddii suurat lisraa aan kusoo marnay oo kale wey. Markaad qur-aanka ku sheegtid laa ilaaha ila Allah, kuwii gaaladaha meesha waa ka cararayaan. Marka cararku inuu yahay mid qalbiga ay ka cararayaan iyo inuu yahay miday meeshaba ka kacayaan, labadaba waa suurtagal. Waidaa yaana sidaa yeelaya aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro wey. Waidaa dukira Allah marka la xuso waxdahu, Allah marka la xuso waxdahu xaal uu yahay keligiis oo laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, Ilaahay keliya ha la caabudo, ishma'azat waxaa didaysa oo cararaysa quluubu aladiina kuwii quluubtoodii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn, waa kuwii gaalada ahaaye. Waidaa dukira aladiina kuwii marka la xuso min duunihi Allah ka sokeeyey lasoo qaado oo la yidhaahdo asnaamtii waxbay tarayaan, awyaday waxbay tarayaan, idaa hum waqtigaasbaba yastabshiruun kuwii farxayaho bishaaraysanaya wey. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, allaahumma Ilaahayow, faatira asamaawaati waalard, yaa faatira asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka allihii uumayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba allihii caalimka ku ahaayo, anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda, fii maa kaanuu waxay ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwii isku maandhaafa. Walow anna liladiina kuwii hadday u sugnaato dalamuu dulmi falay oo naarta galay maalinta qiyaamada hadday heli lahaayeen maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaan, wa midlahu dhulka waxa ku sugan hadda iyo wax la mid ah macahu kaasna ay ula jiri lahaayeen, oo waxa adduunka ku sugan loo laban laabi lahaa, laftadow way ku furan lahaayeen, way isaga furan lahaayeen bihi adduunkaas laban laaban min suu'i alcadaab, cadaabka kiisa xun ayay isaga furan lahaayeen. Laakiin waxbana heli maayaan, hadday heli lahaayeenna lagama yeeleen yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga min allaahi Allah xaggiisa waxaa u muuqday maa shay cadaab weeye lam yakuunuu aanay ahayn yaxtasibuun kuwii filaya adduunyada waxaanay filayn aakhiro markay tageen ayay indhaha saareen. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga sayi'aatu maa kasabuu wixii ay shaqaysteen xumaanyaalihiisii, macnaha ciqaabkiisii iyo cadaabkiisii bay arkeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaas adduunyadii yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa cadaabay ku jeesjeesi jireen ayaa maanta ku degay oo hareereeyey oo meelna aanay uga bixi karay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka Ilaahayow waxaad tidhaahdaa allaahumma yaa Allah Ilaahayow allihii samaawaadkii dhulka uumayow, iyadoo abuurtaas cid uga horreysay iyo cid uu kaga dayday midna aanay jirin ee isagu bilaabay. Allaha waxa dadka ka maqan oo dareemayaalkooda ka maqan iyo waxa la og yahay ama la arkayo ama wax laga og yahayba allihii isagoo caalimka ku ahaayo, adiga ayaa kala xukumaya addoomahaagii maalinta qiyaamada, adigoo ku kala saaraya Wax allaale waxay isku khilaafsanaayeen adiga ayaa Ilaahay ku kala xukumaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen jawaabta ducada Ilaahay la baryayo jawaabteedii waxa weye anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen jawaabtii waa loo soo qadaraya, waxaa la leeyahay allaahuma hdinii, Ilaahayow i hanuuni, Allaha samaawaadka iyo dhulka uumayo, ghaybka iyo waxa la arkayo Allaha ogaayo, adiga ayaa kala xukumaya addoommahaaga maalinta qiyaamada eh, Ilaahayow i hanuuniya, waddada xaqa igu toosi. Oo warkaas culimmada waxay ka qaateen xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha ay warinayso radia allahu tacaala canha, oo ay tiri habeenkii marka nebigu salaatuleylka uu istaagayo marka ugu horreysa wuxuu ku furfuran jiray ducada allahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtalifa fiihi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ducadaas aad bay u fiican tahay, nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka saasaa nebigu Ilaahay markuu ugu tawasulo awooddiisaas iyo asmaadiisaas iyo abuurtiisaas iyo cilmigiisaas ayaa nebigu odhan jiray Ilaahayow igu hanuuni, dadku xaqay isku khilaafeen, Ilaahayow idankaaga igu toosi, maxaa yeelay waddada toosanoo xaqa ah dadka adiga keliya ayaa ku hanuuniya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa gaalada ah oo ehlu naarka ah aakhiro markay naarta galaan hadday heli lahaayeen adduunkan waxa yaalla oo maal ah, bad iyo bir, mood iyo nool waxa yaalla haddii gacanta loo gelin lahaa, wax la egna loogu dari lahaa, adduunkan waxa yaalla wax la eg loogu dari lahaa, oo adduunkan waxa yaalla laba loogu dhifan lahaa, maalintaa cadaabka haysta xumaantiisa bay isaga furan lahaayeen. Laakiin laba arrimood midna suurtagal ma aha. Horta waxbaba heli maayaan, waxba ma hayaan. Hadday heli lahaayeen calaa sabiil fadli wa taqdiirna lagama yeeleen, maxaa yeelay cadaabka Ilaahay, Ilaahay waa qani, cid iska furan kardhaa ma jiro. Fursad waxaa loo haystaa in cadaabka laga badbaado adduunyada inta la joogo. Qofka intuu nool yahay sideennaa hadda markaan xayiga nahay oo aan miyir qabno oo aan caafimaadka qabno oo awoodda Ilaahay ku caabudi lahaa aan leenahay, maantana cadaabka Ilaahay ka fikan karna, oo sababtan uga fikan lahayn aan ka shaqayn karnaa iyo caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay aan ku caabudi karnaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin mar haddii la dhinto cadaab la galo, Ilaahay baan ka magan galnay, wax ka fikan karaa ma jiraan. Mararka qaar hadda waxaa dhacda qof baa dhimanaya, markaasaa laleeyahay fidanaar ha loo akhriyo, naartii baa laga furanaya. Bidcooyinka kuwa ugu xun weeye. War qofkan horta muslim buuba ahaaye inuu naar galay yaa idin sheegay baa la yidhaha. Walaad kale fidanaar baan akhrinaya, 100,000 oo waxaan akhrinaya adkaara ama tawxiid ah, qofkii naartii buu geliyaba, yaa kuu sheegay qofkan inuu naarta galay? Horta haddiiba naar Ilaahay u qadarayna, haddaad 1000 malyuun akhridid, qof naar Ilaahay u waajibiyey wax ka furan kara oo ka soo saari karaa ma jiraan. Haysdaalin waa in la yidhahdaa qofka. Laakiin qofka hadduu mu'min yahay oo iimaan uu ku dhintay, khayr u rajeey, haba odhanbaba naar buu galay oo naar baa laga furanaya, bilaayo adigu ha u saadin. Markaa u ducay, Ilaahay u bari, wax u bixi, waxyaalaha la inoo jideeyey oo qofka dhintay anfacaya u bixi, laakiin ha odhan qofkii naar baa laga furanaya. Dadka masaakiintaabaa lagu beerdulcsadaa fidanaar, naartii baa laga furanaya, waxaasaa la akrinaya, xoolo badana waa lagaga qaatay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas naarta galay maalintaa waxaa u muuqday waxaanay filayn bay arkeen. Maxaa yeelay dadka maanta Ilaahay caasinaya hadday og yihiin aakhiro waxa ka horeeya, haddee way dadaali lahaayeen, Ilaahay bay u toobadkeeni lahaa. Waxay moodayaan haddii aakhiro timaado kolleyba inaysan qadayn. Aayaddan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka istususka la imaanaya, wax Ilaahay loogu dhowaado ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko, dadka ula imaanaya ayay xujo ku tahay. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qaarkood waxay yidhaahdeen dadka ehlu bidaca ah ayay aayaddaani ay quusinaysa, maxaa yeelay wax bidca ah oo aan daliil ahayn buu Ilaahay ku caabudayaa, waxaasuu waqtiga isaga dhuminayaa, hadhow markuu dhinto Ilaahay la horgeeyana waa kaka, waa qof maxaan ku dambas ama ciid jiscin ka dhigtay oo goortuu rabay hadhow inuu wixii markuu fogaado rabay wixii inuu zaad ka dhigto, mase wixii ciidii dambas baa usoo baxay. Qofka Ilaahay ku caabudaya waxaan daliil lahayn Ilahay kitaabkii sunnada nabiga lagu hayn calayhi salaatu wasalaam, qof dambas iyo ciid dhaansaday weeye.
Lugooyo waxaan ahayn kororsan mayo. Waxaad Ilaahay ku caabudaysid haba kuu koobnaadeen, haba kuu yaraadeen, ha noqdeen wax Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad daliil cad uga haysatid, si aad uga badbaadid. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Allah wuxuu yidhi kuwaas sidoo kale waxaa u daahiray dunuubtii iyo macaasidii ay la yimaadeen ciqaabkeedii, ciqaabkii ka ratimay ayay arkaya, waxaana hareereeyey oo meel walba ka maray oo ku degay cadaabkii adduunyada ay ku jeesjeesi jireen. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, allaahumma Ilaahayow, faadira asamaawaati waalard, yaa faadira asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka allihii uumayow, caalima alghaybi waashahaada, yaa caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa dadku ay wax ka og yihiinbaba allihii caalimka ku ahaayo, anta adigu taxkumu adigaa kala xukumaya bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda, fii maa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyadii fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwa isku maandhaafa. Adduunyada waa lays haystaa, aakhiraas la kala baxaya. Walow anna liladiina kuwii hadday u sugnaan lahayd dalamuu dulmi falay markay naarta galaan, maa fi lard dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan maalinta haddii loo dhiibi lahaa, jamiican dhammaan, waxba aan lagala harin, wa milah dhulka waxa ku sugan oo dhan wax la midana macahu adduunkii wixii ku suganaa oo dhan loogu dari lahaa oo loogu siyaadin lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi adduunkaas la labanlaabay min suu'i lcadaabi cadaabka kiisa xun, macnaha cadaabka ay ku jiraan oo xun ayay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Laakiin laga yeeli mayo hadday helaan, mabana helayaan hadday waxba ma hayaan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waaba la wada qaawan yahay oo la cagacad yahay oo maxaanku idhahda wuriiqab la wada yahay, waxba lama hayaba. Wabadaa waxaa u daahiray kuwaas lahum iyaga min Allaahi Allah xaggiisa markii qiyaamadii ay dhacday oo macnaha naarta ay arkeen, Ilaahay xaggiisa waxay ka arkeen maa shay lam yakuunuu aanay ahayn yaxtasibuun kuwa ku talagalay, waxay ku talagaleen iyo waxay arkeen ismaba leba. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga sayi'aatu, sayi'aadkan bimacnaa cuquubaad weeye, sayi'aatu maa kasabuu adduunyadii wixii ay shaqaysteen ciqaabyaalkii ka ratimay ayaa u daahiray ay arkeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaas cadaabkii ay ahaayeen bihi kaas adduunyadii yastahzi'uun kuwii ku jeesjeesa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faidaa masa haddii uu taabto alinsaana insaankii durun dhibaato hadday taabato, dacaanaa wuu noo yeeranayaa, wuuna baryaya. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu haddii aanu siino nicmatan nicmo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay oo dhibaatadii nicmo loogu bedelo, qaala wuxuu odhanaya innamaa uutiituh nicmayntan waa la i siiyey oo Ilaahay waa ii nicmeeyey calaa cilmin cindii, cilmi anigu aan leeyahay sababteeda ayaa nicmadan ku helay buu leeyahay. Waxaan aqaanaa qaabka loo shaqaysto oo xariif baan ahay buu leeyahay. Ama calaa cilmin min Allaahi bifadli, ama ogaal Ilaahay uu og yahay dadka kale inaan ka fiicnahay oo aan ka fadli badnahay ayaa adduunkan Ilaahay igu siiyey iyo nicmadan ayuu odhanaya. Allah wuxuu yidhi bal iskaba daa'i, warkiisa waxba kama jiraane, hiya nicmayntaa qofka Ilaahay u nicmeeyey fitnatun imtixaan weeye qofka lagu imtixaamayo. Ama hiya warkaas ah uu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmin isagaa fitna aba. Walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yaclamuun, xoolaha iyo barwaaqada adduunku inay fitno tahay oo qofka lagu eegayo lagu imtixaamayo dadka badankooda ma oga ee waa ku dagmaya. Qad xaqiiqay qaalaha waxaa yidhi hadalkaas aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey baa sidaa yidhi. Qaaruun waatuu yidhi innamaa uutiituhum calaa cilmin cindii, cilmi anigu aan leeyahay dartiis iyo dadaalaan galay ayaa xoolahan laygu siiyey waatuu yidhi oo aan ku shaqaystay. Kuwa kuwaan ka horreeyey ayaa warkaa ku ba'ay. Famaa aqnaa muxuu deeqay canhum iyaga xaggooda muxuu ka taray maa kaanuu waxay ay ahaayeen yagsibuun kuwa shaqaysta oo kasbada. Ilaahay cadaabkiisii ma ka celiyey? Waa maya. Fa asaabahum waxaa ku dhacay kuwaas sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen acmaashoodii xumayd sayi'aadkeedii, macnaha cuquubaadkeedii baa ku dhacay oo asiibay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmi falay oo min haaulaa'i gaaladan hadda joogta ah oo Quraysh ay ka mid tahay Iyagana sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen ciqaabyaalkiisii ayaa ku dhici doona oo kufrigii iyo macaasidii ah. Wamaa hum mana aha bimucjiziin, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya oo ciqaabkiisa ka carari karana ma ah. Ilaahay ciqaabkiisa cidina kama fikan kadho. Awalam yaclamuu, ma waanay ogeyn dadka moodaya markii Ilaahay uu xoolo siiyo dadka kale inay wax dheer yihiin? War ma waanay ogeyn ana Allaha Allah yabsudu inuu u fidiyo arrisqa, risqa inuu u fidiyo, u waasiciyo, liman yashaau, cid allaale ciddii uu doono, kaafir iyo muslimba iyadaan loo eegay. Wayaqdiru inuu ciriiriyo dhinaca kalena risqi inuu ku ciriiriyo liman yashaa, ciddii uu doono, ee arrintu aanay ku xirayn kanaa maxaan ku irahda iimaan le iyo kanaa kaafir ah. Ina daalik, arrimahaas waxaa ku sugan laga soo warramay, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yu'minuun, xaqii rumaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa masal insaana, dadkii haddii uu taabto. Insaankan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa insaanka kaafirka ah, laakiin sida raajixa waxa weeye muuminba ha ahaadee waa qofka kalsoonida Ilaahay iyo Ilaahay qaldihiisa iyo qadartiisu qalbigiisa aanay ku weynayn. Haddii dhibaato ay taabato waa iska agagaxaya, haddii barwaaqo Ilaahay siiyana waa ku qooqaya, waa ku kibraya. Faidaa masa, haddii uu taabto, al insaana, insaankii, durun, dhibaato hadday taabato, dacaanaa, waana baryaya, waa Ilaahay iga qaad, waa qaylinaya. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, haddaanu siino nicmatan, bimacnaa incaaman wey, waa masder, nicmayn haddaanu siino, minaa annaga xaggayaga ka ahaatay, qaala wuxuu odhanaya intuu kibro: innamaa uutiituhu, nicmadan waa la isiiyey. Innamaa waxaa ugu fiican aadaatulxasri in laga dhigo. Innamaa uutiituhu, waa la isiiyey nicmadan, haada nicmadii bay u noqonaysa. Maxaa yeelay saynu sheegnay nicmadu bimacnaa incaam waa tay ahayd, iyadoo macnaha nicma iyo ta'dii taaniidku ay la socoto ayaa uutiituhu ha'deeda mudakar laga dhigay. Calaa cilmin ayaa laygu siiyey, ogaal aniga xaggayga ka ahaa, macnaha xariif baan ahayo, qaabka xoolaha loo shaqaysto ayaan ku takhasusay, saasaan xoolaha ku helay buu odhanaya. Ama Ilaahay baa i og dadka kale inaan ka fiicnahay, saasoo xoolaha Ilaahay igu siiyey ayuu odhanaya. Si kastaba ha ahaatee, bal iskaba daaya, hiya xoolahaas nicmada qofka Ilaahay u nicmeeyey fitnatun, waa fitno adduunka Ilaahay ugu nicmeeyey. Nicmada dad bay noqon kadhaa, xoolay noqon kadhaa, caafimaad bay noqon kadhaa, meelo badan bay ka imaan kadhaa. Walaakina hase yeeshe akarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Adduunka wixii nicmoo laysa siiya inay imtixaan tahay. Qofkii og waa qofka intuu dhibaatada ku jirana Ilaahay dartii u sabra, markii Ilaahay u nicmeeyana nicmadaa Ilaahay uga shukri noqo, ogaada inay tahay imtixaan lagu imtixaamayo, bal inuu Ilaahay u shukri noqo iyo bal inuu qooqo. Laakiin dadka badankooda hadda sidaynu arkayno, markii Ilaahay u nicmeeyo qooq bay ka qaadaan. Allah mustacaan. Qad xaqiiqee qaalaha waxaa yidhi hadalkaas ah, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aladiina kuwii baa yidhi min qablihim, kuwaan ka horreeyey oo gaalada ah. Qaaruun baa yidhi. Dabeedna maxaa ku dhacay? Isagay xoolihiisiiba dhulka waatii lala gooyey, ilaa iyo maanta uu sii socdo. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum iyaga xaggooda. Maada naafiyana waa laga dhigi karaa, istifhaamna waa laga dhigi karaa. Famaa aqnaa, muxuu taray, canhum iyaga xaggooda, maa kaanuu waxay ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta oo xoolo ah. Ciqaabkii Ilaahay ciqaabay maxay ka tareen? Waxba kama tarin. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, waa kan ciqaabkii ku dhacay, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen, ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, xumaanyaalihii ay shaqaysteen abaalkoodii bay heleen oo cadaab ah. Waaladiina kuwaas hore, waaladiina kuwa iyagu dalamuu, iyaguna dulmi falay, oo min haaulaa'i gaalada hadda joogta ka mid ah, oo iyaguna sidaa u qooqay oo odhanaya innamaa uutiituhu calaa cilmin, sayusiibuhum, iyagana waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo sayi'aadka ahaa abaalkoodii iyo cadaabkoodii ayaa ku dhici doona, iyaguna ay heli doonaan. Wamaa hum mana ah kuwaasi bimucjiziin, ay bimucjiziin Allah, Ilaahay kuwa cajsi gelinayaho ciqaabkiisa ka figan kara meel kastoo ay maraan ma ah. Awalam yaclamuu, aayaddaana Ilaahay wuxuu ku caddaynaya adduunka wixii nicmo Ilaahay uu bixiyo Ilaahay inaanu ku bixin qofkan jacayl uu jecel yahay iyo nacayb uu necab yahay midna. Qofku doono ayaa Ilaahay adduunka u waasiciya, kuu doono Ilahay waa ku ciriiriya.
Awalam yaclamuu, ma waanay ogeyn, ana Allaha, Allah, yabsudu inuu waasiciyo, alrisqa, risqiga Ilaahay u waasiciyo, liman yashaau, ciddii uu doono, bifadlih ayaa Ilaahay ugu waasicinaya. Kaafir iyo muslim kuu doonaba ha ahaa, miduu Ilaahay necab yahay hadduu doono ha ahaa. Maanta xoolaha adduunka ugu badan dadka haysta waa kafara billaah, kuwa Ilaahay kufriye wey. Wayaqdiru, Ilaahay waa ciriiriya, inuu Ilaahay ciriiriyo, ay liman yashaau, ciddii uu doon risqiga Ilahay inuu ku ciriiriyo, ma waanay ogeyn, iyadoo nacayb Ilaahay uu necab yahay Ilaahay aanay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalik, arrimaha waxaa ku sugan, la-aayaatin, cibrooyin, liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaya, qoom ayaa ku cibro qaadanaya, yu'minuun, rumaynaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين.